Ayaamahan oo dhan ay ku hanjabayeen, marar badan ay weerareenba, ayna si cad oo bareera u yidhaahdeen maraakiibta wadada Badda Cas maraysa ee ku socota Israel, annagu dowladna uma danihin, laakiinse maraakiibtaas iyo wixii Israel ku socdaba annaga nama dhaafaya.
Aad iyo aad, sax.
Marka maadaama ay saas Xuutiyiintu yidhaahdeen, waa taadugeydo Maraykanka iyo Ingiriisku way duqeeyeen maalin dhaweytoole Xuutiyiinta oo magaalooyin badan oo Ticis ka mid tahay, oo maxaan ku idhahdaa Sacda ka mid tahay, oo ay ka mid tahay Mukula, magaalooyin badan bay duqeeyeen. Sababtay duqeeyeen waxay tahay Maraykanku inta badan wuxuu taageeraa oo garab taaganya Israa'iiliyiinta, isagoo hab diiniyana ku garab taagan, maadaama ay dadka Maraykanka inta ugu badan ay dad Christian yihiin oo aaminsan yihiin in ay, maxaan ku dhahdaa, Yuhuudda xaq u leedahay inay, maxaan ku dhahdaa, wadamada Bariga Dhexe sida Syria oo kale.
Arrimo diimeed buu ku taageersan.
Exact, ay ku aaminaan. Marka sababtaas Maraykanku markaas u garab taagan yahay. Maraykanka iyo Ingiriiskuna waa isku xulufa. Haddaba maadaama ay Madabka ama badii Caseyd ay dhibaatadaas ka taagan tahay, waxay u baahan yihiin awood loo daba fadhiisto oo mas-uuliyaddeeda qaadi karta Badda Cas iyo dhibaatooyinka ka taagan, si ganacsiga adduunka iyo danahooda ay ka leeyihiin Badda Cas ay ugu hirgalaan. Marka maanta marka la eego Soomaaliya, Soomaaliya waa dowlad burbura oo loolama dhaqmayo xitaa mawlidow sida xaqiiqada haddaynu runta isku sheegno walaalo, sidii dowlad caadiga Soomaaliya loolama dhaqmayo.
Way soo koob, soo koob.
Laakiinse Ha.
Waa gartay.
Marka walaalo, arrimahan horta waxaa ka dambeeya Maraykanka. Dadku waa iska, maxaan ku dhahdaa, siyaasadda uu leeyahay dee xuduudihii Soomaaliya waan aqoonsanay, waxaas iska beeni manual, laakiinse waxaa ka dambeeya Maraykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo Yahuudda, Israa'iiliyiinta. Dadkaasoo dhan baa dabada ka riixaya, waxayna doonayaan si awooda inay, maxaan ku dhahdaa, badda ay Ethiopia ugu wareejiyaan si ay u noqoto quwadda ay u daba fadhiisanayaan marinka Badda Cas, ma garanaysaa?
Aad baad mahadsantay, waay, aad baad mahadsantay, si wanaagsan baad u dhigtay, waa mahadsantay. Waay, asxaabta, horta waxaan rabaa inaan clipkeeda yara dhegeysiiyo. Niyow, horta falanqaynteena waxaan ka hadlaynaa caawa waxa weeye oo topic u daarnaa damaca Etoobiya ee badda Soomaaliya ay damacsan tahay. Etoobiya meelaha qaar bay sheegatay, ilaa hadda Hargeysa ku jirto, Balanballe ku jirto, Baydhaba ay ku jirto ayay sheegatay inay magaranaysa ka mid tahay meelahaas, inay ka mid yihiin magaranaysa Soomaaliya. Marka bal waxaan rabnaa inaynu dul istaagno raallahada. Maxaa ku dhacay? Suga, sug, ekaadiya, waxyar suga, waxyar suga. Okay, marka horta de waa Etoobiya, waa garanaysaan, waa dowlad Kristan ah, aad baa loo ilaaliyaa saan sheegnay, caalamkao dhan xil buu iska saaraa. Marnaba Maraykankana iminka ina taageeraya leh Soomaaliya waa inay xuduudeeda soo ceshataa, hadhow waa inaga hor imanaya. Etoobiya aad baa loo ilaaliyaa, dowladda Israa'iil baa ilaalisa, Maraykan baa ilaaliya, Ingiriis baa ilaaliya. Niyow, tagale arrimaha diineedna meesha way ku jiraan oo dee Baabalmandabkan waa meesha xaramka lagaga duulay, oo waxa weeye magaranaysa waa meeshii dee lagu duulayo weeyaan aakhiru zamaanka. Dee kabcada ninkan Nebigu sal Allahu alayhi wasalam, nebigana ku salliyo oo siduu xadiiska magaranaysaa, weliba xadiisku waxa weeye waa saxiixayn ku jira, Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska wariyey, in kabcadaas aa arkaysaan maanta dhisan laban laban loo qaadi doono, nin wagdale oo xabashi uu qaadi doono, cabdan xabashiyan, nin addoon ah xabashiya ayaa kabcada laban laban u qaadi doona. Calaamadihii saacadda qiyaamuhuna waxaa jira oon rabaa caawa barnaamijka inaan dadka uga faa'iideyno oon u sheegno. Waxaa jira waxaa la calaamaat alqiyaama suqra, calaamadaha yaryar ee qiyaamaha ayaa jira. Waxaa kaloo jira calaamaat alqiyaama alkubra. Marka calaamadaha qiyaamaha waaweyn baan rabaa inaan yaro dulmaro, in dadajiyo. Doodan baan furaynaa, doodan aan iminka meesha ku haya ayaan rabaa inaan furno, dibna waa idiin soo qabanaya way, maadaamay dooda cusub doodan tahay. Way, waxaa ka mid ah calaamadaha waaweyn bayn gelaynaa. Calaamadaha waaweyn ee qiyaamaha waxaa ka mid ah naarun, meel ku qorta, naarun tukhriju min alyaman tadrudu nnaasa ilaa maxsharihim, naar ka soo bixi doonta Yaman, dadkana u eri doonta meeshii lagu xisaabin lahaa. Waa naarun, naar, takhruju min alyaman, Yaman bay naartaasi ka soo baxaysaa, tadrudu nnaasa ilaa maxsharihim, dadka waxay u ereysaa meeshii lagu xisaabin lahaa. Waa kow. Waayo, khasfun bilmashriq, dhulgo ka dhici doona caalamka barigiisa, wa khasfun bilmaqrib, dhulgo caalamka magarasa galbeed, cadceeddu halkay ka dhacday meesha kasoo baxa ka dhici doona. Labadaa saddex bay ka soo maha. Iyo fitnatu masiixu dajaal, afar, mahdigii ma garanaysaa soo baxayey ee magaca Maxamed Cabdimudalib, Maxamed Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib magacaa sheeganayay mahdiga oo isaguna kasoo bixi doona Maka, waa shan. Waxaa.
Kaloo ka mid a, magaranaysaa, markasu Dii Juluul meesha la idhaahdo, marka ku taalla, magaranaysaa, Bershiya, inuu meeshaa kasoo bixi doono, meeshaasoo dhirta iminka dee la yidhaha garanwaaga ama dhirta ay gaaladu ku dhuuman doonta ay ku badan yihiin. Way markasu Fidu Juluul meesha la dhahdo waa meesha uu Dajaal Cawar ugu horeysa ee kasoo bixi doono. Dajaal Cawar, Nebigu sal Allahu alayhi wasalam siduu Saxiix Albakhaariga ku sheegayo, majalada markuu ka sheeganayo calaamatu alqiyaama alkubra, marka uu sheekhu baabkaa uu soo qaadanayo min calaamaati alqiyaama alkubra uu soo qaadanayo, waxa uu soo baabaysanayaa inuu Dajaal Cawar dhigi doono ilaa Makiya Madiina maahane. Makiya Madiinana malaa'ig baa u fadhida oo ma geli doono, loomana ogolaan doono. Meel walbana waa geli doona Dajaal Cawar. Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu sheegay in Dajaal Cawar, magaranaysaay, laba janno iyo naar uu ka kooban yahay. Meesha jannada u eegi ay naar tahay, naarta meesha u eegana, magaranaysaay, ay dee iyaduna, magaranaysaay, janno tahay. Ninkaasi Dajaal Cawar markuu soo dego 40 beri meelahaas ayuu, magaranaysaay, joogi doonaa arlada, waa fasaadin doonaa, dad badan oo Yuhuuda raaci doona odhan doona waa Ilaahay. Kadib baa Nebi Ciise uu soo degi doonaa. Nebi Ciise, bal rafacahu Allah, sida aayadda ay sheegayso, dee kor waa la rafciyey Nebi Ciise. Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu, sida Ilahay subxana watacaala aayadda Qur-aanka ku sheegaya, manay dilin manay salbin. Salbintu waxa weeye waa crosska, calaamadda crosska maaragtay ee saas u xidhxidhan yahay calaamadda cross, saasaa loo dilay bay dhahaan Yuhuuddu. Laakiin Ciise lama dilin, Ilaahay baa, laakiin bal rafacahu Allah, Ilaahay baa kor u qaaday. Oo dee gaaladu waxaasay aaminsantahay, baktigaasay aaminsan yihiin. De waa nimanka odhanaya Ciise is a son of God bay ku leeyihin. Waa ina Ilaahay, is a son of God bay dhahdaan. Marmarka qaar Ciise is not son of God, is a son of Maria weyn, laakiin is a son of Maria, waa inankii ay Maryan, Maria loo yaqaana, Maryan ay dhashay weyn. Ina Cabdullahi waa isaguna waa kii lahaa. Marka waxa weeye waxaasoo dhan marka laga yimaado, Nebi Ciise ayaa soo degi doona, seeftaa markaa samada taalle ayuu ku dili doonaa ee maalin walba, magarasa, la safeeyo. Kadibna saasuu ku dhiman doonaa, magarasa, Dajaal Cawar oo fitnadiisu kusoo gabagabami doontaa, sida uu soo baabaysanayo Ibn Jariir Adabari kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya, majalada labaad uu ku sheegayo. Majaalada maraajicda waan celinaa si maraajicda dadku ay u baaraan. Waxaa markaa jirta nebi, magaranaysa, Ciise calayhi salaam, horta sida uu, magaranaysaa, culummadu ay sheegayso, wuu dhiman doonaa, laakiin intaa uu joogo risaalad cusub lama iman doono, laakiin wuxuu sii wadi doonaa risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayuu isaguna nebiga ku salliyay, risaaladii Nebi Maxamed buu sii wadi doonaa, xukunkii shareecada Islaamka ayuu wadi doonaa, kadibna uu dhiman doonaa. Culummadu waxay leeyihin Nebi Ciise waxaa lagu aasi doonaa, xataa meesha lagu aasi doono culammadu dee Nebigu sal alay wasallam uu sheego, Madiina lagu aasi doonaa, lagaga tukan doonaa. Marka nebiga ululcasmiga ku jira, magaranaysaa, Nebi Ciise oo ululcasmi ka mid ahaa shantii nebi ululcasmiga, sidaasuu, magaranaysaa, Dajaal Cawir u dilay. Marka calaamadaha qiyaamaha waaweyn Maraykanku way la socdaan, kutubta way akhriyaan, way baaraan diinta, way ogyihiin in Kabcada la dumin doono. Kabcada iminka maxaa iminka u diiday Maraykanka iminka inay weeraraan? Ma weerari karaan. Sababta ma ii sheegay? Sababta iminka Kabcada loo weerari kari laayahay maxay tahay? Sababta Kabcada loo weerari kari laayahay iminka diyaarad wal oo xajka dul martaaba waa maxay sababtay usoo dhacda? Waxa maxiid magaranaysa, waxa la dhahdo, magaranaysaay, waxa la dhahdo maxiid al Atlas iyo waxa kale jira, maaha malaa'ig, maaha. Macnaha Maka waxay ku taallaa the center of the earth, the center of the earth, dhulka bartankiisa weyn Maka. Markaa diyaaradda imika dul martaa way soo dhacaysaa, ma geli karaan. Hal mar bay Yuhuuddu isku dayeen oo mar ay si, magaranaysaa, ay soo galeen. Ikaadi waan kusoo qabanaya, ikaadi. Hal mar bay Yuhuuddu soo galeen, markiina waa tii dee xajka yara galeenoo waa tii dee diyaarado, magaranaysaa, biyaha lagu rush, biyaha de lagaga saaray ee lagu hafiyey biyaha. Marka magaranaysaa, wajacalnaa xaraman aamina, Ilaahay baa sheegay in xaramku aamin yahay oo, magaranaysaa, meel dee amni laga dhigay, amnigiisa waa la sugay oo xaramka dee waa lasoo weeraray, marar badan baa lasoo weeraray. Maaha markan qura maaha. Markii qisatu Najaashi, boqorkii hore Xabashida, Meliku Najaashi, markii uu wuxuu ahaa boqor caadila, Mililikii waxaan uu ka horreeyey. Asxaabtu Nabigu sal Allahu alaihi wasalam laba hijriyood bay sameeyeen. Hijrat uluula, hijradii koobaad, Jacfar iyo magaranaysaa Jacfar ibn Abi Taalib oo nabiga adeerkii ahaa iyo dumarkii waa kuwii soo hajirooday, magaranaysaa, ee yimid ardul Xabash. Markii labaad ay waraaqaha cuneen, warqul ashjaar, markii ay geedaha cuneen ay gaajo darteed ay waa kuwii soo hijrooday. Waa kii nebigu sal Allahu alayhi wasalam ku yidhi: boqor baa jira Etoobiya ka taliya, ismuhu Najaashi, oo magaciisana Najaashi la yidhaahda, huwa malikun caadilun, waa boqor caadilo ayuu yidhi nebigu sal Allahu alayhi wasalam. Ninkaa u taga. Asxaabtu Saylac bay kasoo degeen, dekeda Saylac iminka Soomaalidu ay leedahay ayay kasoo degeen. Xabashidana saasay ku galeen oo dee nabigaababa xabashida u duceeyey. Markaa boqorkii Najaashi boqor caadilu ahaa, si wanaagsan buu soo dhoweeyey, wuu marti sooray. Markii dambe waa kii dee dhintay ee magaranaysaay awalu man salla calayhi salaatu ljanaaza cala alqayb. Nabiguna sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ku tukaday salaatu ljanaaza cala alqayb. Awalu man weyn waa qofkii ugu horreeyey ee salaatu ljanaaza cala alqayb lagu tukado, siday taariikhda magaranaysaay siiradu sheegayso. Marka waxa weeye waxaasoo sharaxa waxaan u gelaynaa war marinkani waxa weeye xajkoo kale haddaynu magaranaysaa ay isku dayno inta jeere lasoo waray, Yuhuuddaa soo weerartay, waa tii biyaha lagu hafiyey, laqa qabtay dhammaantood. Diyaarada ma dulmari karta xajka. Iminka diyaaradaha Maraykanka dagaalku xajka ma dulmari karaan, waxbana kuma samayn karaan. Waa mucjiso Ilaahay subxana watacala, way dhacaysaa. Diyaaraddu magaranaysaa ma soo geli karaan, gaaladu ma gasho xajka, looma ogola inay galaan. Marka waxa weeye dee ninkii Abrahama la odhan jiray waa kii soo weeraray xajka. Waxaad ka akhri kartaa: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul. Aayaddu maxay sheegaysaa? Alam tara, miyaanad ogeyn, kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, siduu Ilaahay ku sameeyey asxaabu alfiil. Maroodiye watay, maroodiyo ayaa Kabcada lagu weeraray. Kabcadu maaha macnaha inuu Maraykan dee magaranaysaa baryo uu kaga joogayo maaha, uu ogi Kabcada maag mari karo. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, miyaanad ogeyn sidii asxaabilfiil lagu sameeyey? Alam yajcal kaydahum, alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil alam yajcal kaydahum fii tadliil, miyaanu dhagartoodii ka dhigin baadi? Wa arsala calayhim, muxuu soo diray? Dayran, shimbiro, shimbiro koox kooxa, abaabiil oo koox kooxa. Wa arsala calayhim dayran abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil. Shimbirahaas maxay tuurayeen baa yidhi? Dhagaxa naara. Nin wala oo soo weerara xaramka magaciisu ku qornaa, magaca qof walba magaciisa dhagaxba dhagax naaru ahaa, naarta laga soo qaaday. Halkaas markuu kaga dhaco meedhiciruhu xagga hoose ayay ka baxayeen. Macnaha waa dhagaxaanba shimbiraha lasoo diray baa magaraysa la dagaalamaya. Fajacalahum kacasfin maakuul. Miyaanu Ilaahay subxana watacala wuxuu yihi miyaan balla daaqay laga dhigin? Waa intii nabiga Ilaahay subxana watacaala aan risaalada loo soo dhiibinbo malakul Jibriil qaar xira aanu ku arago aanay soo degan iqra bismi rabbika, waa ka hor weyn, ka hor ayay soo weerareen xaramka, waanay duminayeen ilaa xaramka dee nebigu muu dhisan, laakiin Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil baa dhisay dee. Ya xaramkan aad arkaysaan waxa weeye dee magaranaysaay Nebi Ibraahim baa dee dhisay, Nebi Ibraahim baa dhisay iyo inankiisa Ismaaciil. Waxa weeye magaranaysaay meeshan dee Musdalife iyo magaranaysaa buurtan la ordo waa buurtii magaranaysaay hooyadii Haajira ay ordaysay, Haajira ayay ordaysay. Markaa dee waa meeshan xataa meeshan biyaha dee biiru Zamzamku waxa uu ka dilaacay cagabaryoodkii nebi magaranaysaay Ismaaciil. Markii uu ku cagabaryooday dee magaranaysaa cagaha uu la dhacay meeshaas ayaa Ilaahay subxana watacaala ishaa dee Zamzamka ee maanta laga dhaansado aad arkaysaan ee dee lagu caafimaado. Dee biyaha Zamzamka wixii loo cabo, maau Zamzam lima shuriba lah, biyaha Zamzamki waa waxa loo cabo. Haddaad iminka aidisku hayo ood cabtood niyeysato inuu aidiska Ilaahay kaa caafiyo, waad ku caafimaadaysaa. Marka waa kii dee nabigu sal Allahu alayhi wasalam lahaa hooyadan magaranaysaa Haajira, Ilaahay magaranaysaa ha u naxariistee, haddii ay dayn lahayd maawu Zamzamka oo biyaha aanay magaranaysa ila meeshu saxaray ahayd oo biyaba kamay dhoweyn, Nebi Ibraahimna waa kii dee ka tegey ee ku yidhi halkaasaan idkaga tegayaa, dee Ilaahay baan la soo showraya. Waatay tiri ma Ilaahay baa ku amray? Amaraka Allah, haa buu ku yidhi, siduu kaga tegey. Maanta biyaha arkaysaan wajacalnaahum xaraman aaminan, Ilaahay subxana wataala waa magaranaysaa risqigiisana samaraad buu ka dhigay.
Warazaqakum min asamaraat, Ilahay wuxuu ku risaqay midhay leedahay, magaranaysaa, meeshaasu cambay leedahay, wax waloo magaranaysaa adduunka dee yaallo oo fiican bay leedahay. Marka waana sababta dee meesha ay ordaysayna sacyigan la sameeya xajka marka la tago waa orodkii ay ordaysay dee markay biyaha dee raadinaysay, markii dambana ay aragtay dee in magaranaysa. Marka waxa weeye xajka aad arkaysaan waa lasoo weeraray. Ibraahim iyo waxaa dhisay, magaranaysaye, iyo magaranaysaa banihi Ismaaciil. De waa kii Ismaaciil lagu fidneeyey Ibraahim ee la yidhi gowrac inankaaga, ee markii uu yiri gowrac, Malakul Jibriil ka hoos qaaday ee wanka la dhigay, dee sidaa udxiyada lagu sameeyey. Marka waxa weeye.
Soomaad arag Mawlidow, qayb walba in yar baan ka cantuugayaan ka haystaa.